Inantaan haweenka u jeclaa hadhaaca Buuhoodle. Hoobaan lamoodii mid kale hurudo baashiisa. War jacaylka igu soo qaadin, igu soo qaadin, baalkaa igu soo qaadin.
Yidhaahdo guduhu ku jiraa waa soo noqon laha, intaa calool adeyg baan samayn laha.
Nin jacayl hayaa tahay.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdirasaaq Kobciye. Waxaa barbarkayga midig fadhiya Abwaan Casaan oo in badan wada garanaysaan. Halkan aan ku sugannahayna waa istuudiyaha telefishinka Raxanreeb uu ku leeyahay caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Abwaan Casaan in badan baad waxaad uga barateen siyaasadaha iyo inuu falanqeeyo waxyaabo kala duwan, balse maanta waxaan idin wadnaa barnaamijkaa ka duwan. Barnaamijkaas muxuu noqonaya? Abwaan, marka hore soo dhawow. Bal haddaan bal sheekadeenna u guda galo, jacaylka see isku tihiin?
Horta marka hore waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Waay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waan leeyahay. Taa ka bacdi beriga waxaa la yidhi barwaaqa daadayo, dhulku barwaaqu ahaayo, roob xoog laa daayo. Markaasaa bahasha dawacada la yidhaha bahalaha ugu fiicantay moogta. Berigana dadku idu dhaqan jiray. Markaasay waxay cuntaa dee naylaha baraarkaasi ka dherigtay moogta. Berigii dambaa bahal jiilaalii dhacay oo ay dee gaajooto. Markaasaa laba dawaca isu yeedheen. Markaasay tiri hadayo, markaasay tiri hee, markaasay tiri baraarkii guga hee, markaas ma garan baridiisii. Markaasay ha igu soo qaadin, ha igu soo qaadin bay tiri, ha igu soo qaadin. Haddeerta waxaan ku leeyahay war jacaylka ha igu soo qaadin, ha igu soo qaadin, baalka ha igu soo qaadin baan ku iri. Midda kale qofku oday baa beri wuxuu ku gadi jiray, sheekadaan kuu badiye, meesha Buuhoodle wuxuu ku gadi jiray timirta. Ilaahay naxariista naasiye. Islaana waxay ku gadi jirtay caanaha. Markaasaa odaybaa gabiyo wuxuu yidhi baasha timirta Ciraaqiya ka timi cadana buurbuuran, bahashaa ninkii cuni yaqaan buur Cumar Cigaal baa og, caanaha ninkii dhami yaqaan buur Cadar ayaan la og. Cadar ayaan la waa markaas islaan caanaha iibin jirtay oo caanaha iibin jirtay. Marka horta bahalkani inuu jiro waxaa og qofku ku dhacay, inuu u wanaagsanaadana waxaa og qofku dee u wanaagsan labadii qof ee isjeclaa Ilaahay isku beegay, inuu xun yahayna waxaa og qofku ku xumaaday baa og. Laakiin qofkaanu ku dhicini inuu jiraba uma haysto, waayo waa tii Haasraawi lahaa biwaa jacaylow boodhariinuu dilay been baanu haystay watuu lahaa moogta. Marka qofka aanu ku dhicini wuxuu u arkaa waxaan jirinoo dadku iska hadlayaan moogta.
Marka adigu dulucda sheekadu waa jacayl waa kugu dhaca.
Waa igu dhaca. Weliba mar horena gabayadii aan ka tiriyey waa duubay, inkastoo aan berigaa kadiso ku duubay oo ay kadiso ahaayeen oo si deg deg aan u dubno gabayadii saaxiibka i tiriyey qaar ka tegey, aniga qudheyda kuwa aan tiriyey qaar ka tegey, waayo dadkii daawado way arkayaan si kadisa nagu ahaa. Laakiin maanta waxaan jeclahay inaynu mid sal ballaaran, wuxuu yidhi Caydiid Ilaahay u naxariistay, dowlad sal ballaaran baanu samaynahay. Maanta waxaan jeclahay gabayo sal ballaaran inaynu samayno.
Bal noo bilo waaye sheekada, adigaa xogteeda haye.
Horta magaciisu bahalkan jacaylka intii ugu dhacay baa beri daanoo magaalada Buuhoodle la yidhaahdo jooga. Yaa dee sheekadiisii garan maayo. Horta qisadaana ilaawey waxa weeye gabadhaan la sheekaysan jiray, gurigaan kula sheekaysan jiray, maalin anigu baan soo aaday habeen. Markaa gabadhii way joogtaa, gurigii baa gargaraacay. Markaasaa waxaa iga furtay gabadh, waa la heblaan doonayaa ma joogtaa? Waa la isugu soo eegay bay tiri. Markaasay u tagtay. Markaas waa la hadday baxday baa la yidhi. Way iska tegayoo inan yar ba iga soo daba ordaya. Adeerow, adeerow, wallaahi way joogtaa, way joogtaa, ninaa la jooga. Markaasaas warsalo ma noqotaa ma tiraahdaa? Walaali waa tan inanku noo sheegaye, maxaad noo qarinaysaa? Mise waad iska tagtaa? Marka horta adiga taan ku weydiiye raalliga ah oo miyaad iska tegi lahayd mise waad soo noqon lahayd?
Anigu haddii qofkaan jeclaa lagu yidhaahdo guduhu ku jiraa waa soo noqon laha, intaa calool adeyg baan samayn laha.
Nin jacayl hayaa tahay. Ninku ma soo noqoy oo inankaa yar rumaysay mise iska teg? Hadduu soo noqdo inankaa yar rumaysto jacayl baa haya. Laakiin hadduu iska tago waxoogay kalgacala ahayee jacayl weyne ma hayo. Marka adu gabadhii markii laga qaaday baa nimaanu ilmaadeer ahaynoo Ilaahay naxariista hadda waa dhintay baa ii gebiyey. Wuxuu yidhi warniyowna baabaa yidhi wararado gabayna ma taqaanida naga daaniyo, gabadhii lagaa gabiyey, gabadhii lagaa qaaday baad ka gabyi lahayd haddii aad gabay taqaanee. Habeenkii dambe aan war ninka maad u gabaydi. Markaasaa waxaan ku idhi Gabaygi baanu tiri, waxaan ku yidhi: hidda weeye galawow naxwuhu haybadii gabaye, in adeer hirdoogliya ka wacan harada ciideed, waa hibo Ilaahay baxshaa hadalku waa yaabe, anigaa hoggaanka uu qabtee maqal hirkaan daajo, hawd iyo Nugaal ah taqaan hanadadaa jooga ee gabayga hawlyari tirshee hagarla'aan taabta. Maxamedow hareertaada toban had iyo jeeraale, hebelhebel kumaan koobayo hubanti weeyaane, nimankii habayn jiray murtida hanadadaan aasnay, maalintii Ilaah baa hodmane hodanku uu keeno, jannada aan habeenkii u baryaa hodaninuu geeyo, ka xoreeyo naartii hubso hilibka jiidhkooda. Haldhaa kacay Ismaaciil midhaan hilib wadaagnaaye, Calidhuux habeenkama tirsada hogobka loo Nuuriye, hankii Samatar baa igu jiriya hadalladii Aadan, abuurkii Cumar baa wataa hobolkii gaabnaa, halyay laba gool aad garanaysiiyo hanadkii Maaweel, ina walaah inaan halabsadaan ku hindigsoodaa, higso waxaan isleeyahay biriir hadalladiisii, marka hodanku ii jiro murtida hubanti faalleeyo, himbiriirsi iigama tago hagabso waa ceebe, heellada waxaa iigu wacan hadafkadaa yaabtay, hubso waxaan ku leeyahay murtida hubi odhaahdayda, hadimada kalgacalkaan qabiya howlayay timiye, inantaan haweenka u jeclaa hadhaca Buuhoodle, inantaan haweenka u jeclaa hadhaca Buuhoodle, mar haddii Ilaah baa hodmane aniga lay haynin, hoobaan lamoodii mid kale hurudo baashiisa, waa inaan hallaasi u baxaa hiirta waaberiye, adduunyada halkaan uga kacaa way habboon tahay, heegaale aan laygu arag qarare heelkeeda, aan gala habeeniigu duban higilkan Buuhoodle, hogta qudhac dhallaan iyo marqaan hadimaday taalla, inta aan hoggii laygu ridin aan ka haajirowe, tolkay aan hagaag uga dhexba hawdintu degoe, baabuurtan hawlaynaysee had iyo jeer yaacda ee aan habeen iyo dharaar kala go'ayn heedhe, hagarlii isii saar kuwaa hohe midii jooji, haynooga waa raacayaa hurka siisaha eh, hadduu rabo hawaas haytago herarin adeere, markaan tago Ilaah baa hodmano hubanti weeyaane, hoygiinna maantaa ku jiro hadalla'aan seexda, intaan hoygiinna maantaa ku jiro hadalla'aan seexda, haddii hurdada haygu nicin hiifku waa belowe, daamayaan kugu qabaa huta saayideh, hiyi kacay ma jooge idda aan habeensado eh, marunbaa haddii aanan hoyan hililulay geyni, intaan tegayo hawlyari idaaban hohay beliikaadi oo gabye. Markaasuu ii gabiyayo wuxuu yidhi dee waa lagaa qaad ka gabyi lahayd haa. Wuxuu yidhi: da'da gabay casaanow ma tirin doodi waayadani, in adeer dabuubtaadii tiri damaqday laabtii, dubkaa iga xanuunsaday wallee diirka oogada eh, ha yeeshee dawayleeduhoo helay dabiibkii, in adeer dalkaa tirinaysee dibinta aad saartay, docdeennay ka buuxaan habluhu waa daliil dhabe, kuwa aad daruur moodaysoo dahab sidiisiiya oo aan duntii laga furfurin weli dawaarkiile, maansada dareenoo halkaa dulucdu waa yaabe, dayaxaa u eeg baa fadhiya dayrka reeraha ah, dayaxaa u eeg baa fadhiya dayrka reeraha ah, oo quruxda deeqsaa baxshee waa daliil dhabehe, ku metelaysa deerada Nugaal darafyadii qowlo, dacallada sarmaa'iya talee xalin duleedkeeda, xudun iyo duskeediiyo intaa dacalladii buurta, bohoolihii dareenoo murtida bohoolihii dusheeda ahaa fahan dabuubtayda, sanirgoo dushoodii ka tegin daraydii meesheeda, degmadii Yagooraa tiqiin bigidhka dawdiisa, dooxada casuuroo baxdiya damalkii sii xawle, dooxada casuuroo baxdiya damalkii sii xawle, dacallada higloolaa tacaan kala dhacoo doogle, dacallada higloolaa taqaan kala dhacoo doogle, Samakaab dusheediiyo intaa kuba duleedkeeda, dohda ari caddeeliyo intaa didibkii Laascaano, Sool dacalladeediyo ku nool dhuxul duleedkeeda, inaadeer docdeennay ka buuxaan habluhu door kastoo kacae, dookhaagu tii uu ka helo dumarka geesteenna, anigaa dareenoo muntada hubanti kuu dooni, intaan dadab dhisaabaan aroos kuu dabaaldegaya, oo doomi weynowsan go'a kugu dulmeerayna, ifisada daruuraha ku dhega diriiglayn faale, duunyada haddii laygu xidho dabecda aan maalo, dan waxaanu soo soocayaa ribayda doorkeeda, iminkaan dadaal kula samayn doonis baan geliye, iska daa dunuunu cahurdoo dabacsanuu seexo, anna diirka haykiciniyo waa damqanayaae, haddii inanta dooq baa jiree damacday reerayso.
Misna calafku waa deeq rabee daba martaad sheegtay. Samiroo dabuubtayda maqan aniga haydiidin. Baabuurtan deeqsaa jiree dibinta aad saartay. Haynoo dushiisii ha korin daqashka siisowga. Yaan Herar duruuftii ku geynta haba ciilkeedu. Dalka kacu ma fiicnee ha tegin, ha tegin buurdoqon waaliidi. Markaasaa raaciyo horta magaciisu heesaha dalka laga qaado dee isku qiimo maaha. Iminka heeskan dee Sahre Axmed qaadee tidhaahda haddii beer ku qaybsamo barbaan adi ku siin laa, wadnahayga bidixdana waan ku bedeli lahaa, kaagana waan la bixi lahaa ay qaado. Iyo kan dee Hibo Maxamed qaadee tidhaahdo aqaltiir la'aantii keligii ma taagme, haddaynaan istaakulin tamar yeelan mayne, ka tashada cadaawo isku tiirsanada. Ma isku qiimaa? Ka qiimo badan. Markaa qofku markuu wax qiimale ku hadlayo mise markuu fanka iyo suugaanta iyo jacaylka iyo waxaa ka hadlayo, markuu wax qiimale ka hadlayo, iminka heesaha dee jacaylka waxaa lacag baa lagu wada daawaday, riwaayadaha tigidh baa lagu geli jiray. Midda kale fanka iyo suugaanta dowladdii Maxamed Siyaad Barre way kabi jirtay. Ninka suugaanta ama abwaan ha ahaade ama fanaan ha ahaadee wax walba waa loo qabay. Laakiin riwaayadaha haddina dhigi jiro, riwaayada hadday lacag ka qaadan jireen. Laakiin kuwan maanta fanka iyo suugaanta jooga waxba ma helaan. Marka waxaan doonaynaa annagoo aan cabanaynin hadda gabayadaa jacaylka ah dee in lacag lagu daawado. Gabayadaa jacaylka ah in lacag lagu daawado. Gabayada dalka ka hadlaya, maxaan ku idhaahdaa, oo weliba dee shacabka nagu dadka odhan ma leeyihiin, shacabka Puntland iyo ka Khaatumo jahliyadaha ay lacag ku daawadaan baanu jecelahay. Oo annaga halkaa naga soo fanka naga soo yaro qaadaan moogta. Anagu gabiye markaa waxaan idhi.